Kulligeen bayna aragno qof aan aqoonin turub. Kulligeenba turub waa naqaanaa, laakiin kaalaya marka aan wax ka ogaano turub mise warqadaha la ciyaarayo wuxuu yahay, meeloo ka imaaday, iyo nambaradan turubkan la arko waxay yihiin, macnahooda wax loola jeedo, iyo sawirada turubkan uu leeyahay waxay yihiin. Kaaliya ogaano turub mise warqadan turubka la ciyaarayo waxaa keenay meeshay kasoo alkuntay adduunka kow oo dadka ugu horeeya ciyaaro waxay ahaayeen Chineska. Turub wuxuu ka imaaday Chineska sanadka markuu ahaa 800. Laakiin turubka Chineska sawiro muusan lahayn, sawiro yani muusan ahayn turubka hadda adduunkan anaga aan naqaan oo kale. Laakiin waxaa dhacday qarnigii 14aad markii la marayay, turub wuxuu soo gaaray qaaradda Yurub. Waddanka ugu horeeyay oo turub ciyaar Yurub ku yaalla wuxuu ahaa Faransiiska. Faransiis turub barayaa ka dhacday. Faransiis wuxuu waddanka ugu horeeyey oo turub ciyaaro. Mar kadib maxaa dhacwa? Turubkii wuxuu gaaray Yurubna uu gaaray, Yurubna uu qabsaday. Marka turubka wuxuu noqday Yurubayada waxay aada u ciyaaraan, balwadooda noqday waxaysan ka maarmi karin. Qaab walba u ciyaarayeen, sul bay u ciyaarayeen, meel walba ku ciyaarayeen, waqti walba ciyaari jireen. Macnaha turub wuxuu noqday noloshooda wax ka mid ah. Laakiin turubkay ciyaarayeen mausan lahayn sawirada sida hadda anaga ujeedno oo kale. Qof walbo qaabkuu rabo iyo sawiraduu rabo uu soo samaysan jiray. Maysan lahayn sida hadda adduunka sawirada hadda anaga aan naqaano oo kale, qaabka hadda anaga u naqaano oo kale mausan lahayn. Qof walbo qaabkuu rabo iyo noocuu rabo u ciyaaraya inuu samaystay. Balse waxaa dhacday niman waxaa jira farshaxano ah oo xarfaan Faransiisa fikiray oo dhahay: "Maya, waa inaan sameynaa qaanuun, waa inaan sameynaa wax midaysan turubka." Waxay dhaheen: "Waa inaan u sameynaa wax oo curfi ah oo laisku yaqaano oo midaysan. Dadka oo turubka ciyaara waxay isku gartaan iyo qaab ku gartaan iyo qaab midaysan aan soo alifnaa." Marka waxay fikireen qaab inay keenaan, balse waxay ku heshiiyeen qaabkaas inuu ahaada qaab macquul oo maskaxgal ah. Waxay kusoo heshiiyeen turubka in loo sameeyo, loo yeelo sawiro. Sawiradaasoo ah waa inay ahaadaan sawiradaasi sawiro dad taariikhda bani aadamka wax ka bedelay, macnaha dad taariikhda bani aadamka saameyn weyn ku leh waa in loo sameeyaa. Taasaa lagu heshiiyey, iyo in loo sameeyo nambaro mise calaamado oo qaas ah oo lagu garanayo oo isku yaqaano mise lagu yaqaano turubka. Sawirada turubka oo lagu soo kordhiyey, yani loo saaraya, waxaa kale ah waxaa loo sameeyey baashi duqsa u taqaanaanbo, iyo gabar iyo magac kale aa taqaanaan, iyo wiil. Iyo waxaa kaloo loo sameeyey calaamadahan oo kale taqaanaan: hadhiin iyo dheeman iyo karawal iyo yesbig. Kaaliya marka sawirada oo boqorada mise baashiyaalka iyo sawirada gabdhaha maxaa loola jeedaa? Sawiradaasna yaa waay aa wax ka ogaana. Sawirka ugu horeeya ninka u taqaana boqorka oo yesbiga mise boqorka oo calaamadan yesbiga ah waa King David iyo gitaarkiisa. Anigana waxaan dhahnaa sida u naqaanabo, laakiin maana ogeyn dadkeena badan inuu ninkan ayaga ay ula jeedaan Nabiyullah Daa-uud. Marka waxay dhahaan kan waa Nabiyullah Daa-uud iyo gitaarkiisa. Anaga sidaa ognahay Nabiyullah Daa-uud calayhi salaam inuu cod macaan lahaa. Marka ayagana waxay soo qaateen gitaaradiisa. Calaamadan kale oo boqortooyadana waa sawirka boqorka mise baashaha oo hadhinka. Boqorkan baashaha hadhinka waxaa loo jeedaa nin magaciisa la dhihi jiray boqorkii reer Faransa Charleskii toddobaad. Waa boqor wato seef, waa aragteenba kulligiinba. Waa boqorka wadnaha camal loo yani hadhinka oo wata seef. Seeftaas waxaa waaye ninkan uu wada jiray. Marka seeftaas meeshaas ugu sawirna waxa waaye waa seeftii uu isku dilay. Marka waxaa lahaa boqorkii seeftiisa isku dilay, boqorkii isdilay oo seeftiisa isku toogtay. Wuxuu ahaa jira marka boqor seef wato. Marka sawirkiisna oo warqadan markaa fiirisidna waxaa arkaysaa hadhinka asoo wata seef. Marka seeftaas waxbaa lagu leeyahay waa seeftii oo isku dilay. Marka waxaana loo yaqaanaa boqorkii seeftiisa isku toogtay. Marka waxaa loo sameeyey seeftii isku dilay. Kan kalena markaa fiiriso waa boqorka dheemanka. Sawirkaana yani calaamadan waa kii dheemanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa nin waa magaciisa la Akademos. Wuxuu ahaa boqor kamid a boqortooyadii Romaanka. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay boqor kamid a boqortooyadii Romaantii hore. Marka waxaana la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin kibir badan oo keligiis is arko. Xataa sawirkiis markaa fiiriso waxaa arkaysaa keliya hal il bis ma lagu tusanaya maaragtay, yani wejigiiso kaamil ah, hal il keliya lagu tusanaya. Macnaheedu waxaa waaye, waxaa laga wadaa nin wuxuu keligiis la is arko, keligiis mataqaana ismaqlo, dad kale inay jiraan iyo inay socdaanba maba kabaraha. Nin kibir badan oo ahaa. Saas oo maxaa loola jeedaa waa boqorkii oo Greega. Kan kalena boqorkan oo karawalka waxaa loola jeedaa waxuu ahaan jiray mise waxaa loola jeedaa boqorkii oo reer Maqdonia mise boqorkii oo lahay magaciisa Alexanderkii oo koowaad. Macnaa ma dhihi karno Alexanderkii weyna, ilaah weyne waaxide. Marka waxaa loola jeedaa Alexanderkii oo ahaa asaga. Marka waa ninkii oo gaarsiiyey imbaraatoriyadii maarata Romaanka ilaa heer sare, waa ninkii qabsaday ilaa Iiraan, kaas ula jeeda. Waayahay, tan waa dhanka boqortooyadii iyo baashaashida ka tagno. Waxaan galaynaa, fiirinaynaa dhanka oo Gabdhaha boqoradan oo magaceeda hadhiinka ah, magaceeda waxaa la yidhahdaa, si ayaga ay yaqaanaan mise ula jeedaan, waxaa waaya naag magaceeda lahayo Judith. Waa naagtii adduunka ka badbaadisay mise ka takhallustay wiilkii Nabiyullah calayhi salaam Suleymaan oo magaciisa laha Yahuuda. Naagtii ka takhallusta waa oo adduunka badbaadisay ayagay dhahaan. Waayahay, tan kalena oo dheemanka, naagtaa dheemanka ah waxay ula jeedaa naag shariifad ah oo magaceeda lahay Saara, waana Nabiyullah Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa, waa Nabi Isxaaq hooyadiisa ka wadaan, astaqfirullah calayhi. Boqoradan oo tan kalena ujeedaan, gabadhan oo karaawalkana, waa naag magaceeda waxay ula jeedaan lahay Balas, oo ahaan jirtay boqorad kamid a boqortooyadii Griiga. Waa naag soo xukuntay ilaa Athena. Tan ugu dambeysana waa naag magaceeda lahayo Hungary, waxaana loo jeedaa macnaha boqorad. Marka saas waaye, dadka waxay ula jeedaan sawiradaas. Anaga marka aragno gabdhaha, dad waxaa jira xitaa sawirada gabdhaha uu yeerayo shacab alaabta marka ka bilaabayso, laakiin Allahna cafiyo. Saas waa marka madalo hoosgeli. Waayahay, calaamadaha aad aragtaan sida hadhiinka iyo yasbiga iyo karaawalka iyo dheemanka maxaa waay? Maxay kala yihiin calaamadahaas? Tan ugu horeyso oo ah calaamadda hadhiinka, macnaha calaamadda oo qalbiga, love-ka, waxaa loola jeedaa macnaha waa calaamad daliil u ah oo loo dan leeyahay kaniisadaha iyo baadariyaalka. Calaamadka lesbiga, macnaha tan oo madowga, maaragtay alaabta madowgana, ayada waxaa loola jeedaa dowlad iyo military. Saas waa macnaha sultad, awood. Waayahay, tan kale haddaa fiiriso oo karaawalkana, waxaa loola jeedaa abuu masaakiinta, macnaha beeraley iyo beeraha, macnaha dee oo saas macnaha langaab. Tan kalena wallahi dheemanka waxaa loola jeedaa, brother, maalqabeynta iyo ganacsatada. Brother, de ada kee tahay, kee jeceshahay, kee isku tilmaamtaa, brother? Mid iga sii bax, aan xas kuma le, brother, inaan ahay, brother, de lesbi guraa boqortooyo.
فقالوا ربنا.